Wallaahi meeshii Jigjiga ahayd iyadoo bahashu ku dhimanaysaan ambulance kula soo baxsaday. Marka faleembooyin baa lagu xidhay, waqti bay nagu qaadatayba inaan soo naaxino ay caadi noqoto. Faleembooyin waxaa lagu xidhay naafto iyo baansiin iyo alaab baa lagu shubay. Markii dambe qaraxday bahashu. Marka hadda iyadoo xiimaysa yaan Jigjiga kasoo jiireeyey oo weli sideedii ah. Haddana waxaan rabaaba inaan diyaarad saaro basbaas inaan maaragtay Qarac munasqadhi.
sii mariyo. Walaalo.
Awga daran ee dhacayaad sheegayso, sidee looga gaashaaman karaa, Munay?
Heh. Buste weyn.
Adoo qalbiga ka hadlay.
May, laba busta oo soo qaata, laba busta waa soo qaata. Eeg maaragtay dadka iska bulada baa la dhahaa, moogtahay hore
Ku salaamaya Hargeysa, waa ku dhowahay.
Sidiiq.
Dee hadda Hargeysa laygu soo dhaweyn maayo, reer Hargeysaa noqday. Marka soo dhawaada idinka qudhiin.
Maanta markaad Hargeysa imanaysay, dadyo badan waxay lahaayeen Sidiiq markaa Hargeysa kusoo noqnoqonaya. Dadyoga fariinta u dirayso Hargeysa, bal ka war reer Hargeysa ee aada kugu jecel, kugu taageera.
Wallaahi niyo Hargeysa dad qiimo badan baa iga jooga. Marka de qofkii yimaado un baa ka sheekeyn kara waxaan lasoo noqnoqonayo. Kolley Soomaalidu waxay dhahaan nafinin u roon raacday. Marka dee Hargeysa way ii roon tahay, aniguna waa jeclahay.
Kelmadda aad waxay reer Hargeysa uga heleen ah canimadeeda iyadoo sii dhimanaysa ambulance ku qaado Hargeysa la galay.
Haa.
Bal fariinta u dirayso saaxiibo badan maanta halkaa qaada dhigaya.
Wallaahi way mahadsan yihiin, waa run. Meeshii Jigjiga ahayd iyadoo bahashu ku dhimanaysaan ambulance kula soo baxsaday. Marka faleembooyin baa lagu xidhay, waqti bay nagu qaadatayba inaan soo naaxino ay caadi noqoto. Ya faleembooyin waxaa lagu xidhay naafto iyo baansiin iyo alaab baa lagu shubay. Markii dambe qaraxday bahashu. Marka hadda iyadoo xiimaysa yaan Jigjiga kasoo jiireeyey oo weli sideedii ah. Haddana waxaan rabaaba inaan diyaarad saaro basbaas inaan maaragtay Qarac yaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
sii mariyo.
Marka waa idin salaamaya Munasqadhi.
Walaalo.
Soo dhawowde. Gabadhan waa wariyo weyn oo kale waa taqaanaan. Dhinacna bahwadaag baan ka nahay oo inta badan muuqaaladayda waad ku aragteen. Bal waran, qabow baa dhacayaa laleeyahay.
Horta waana aragtaan inaan finaanado waaweyn sidano. Dhaxan waa jirta magaalada Hargeysa ahayd.
Hay.
Laakiin Sidiiq way ka qalaysay, waxay tiri mar haddii magaaladii uu joogo uu marti yahay, ma imika marti maaha, markii hore uu marti ahaa.
Ah, muwaadin weeye.
Imika muwaadin, haa. Waxay tiri anigu isaga waa iska ilaalinaya.
Si fiican.
De wallaahi waanu kusoo dhaweynaa walaalo mar labaad iyo mar saddexaad. Aragtidaada waa abshir, waan ku faraxsannahay inaanu ku aragno, waan ku faraxsannahay inaad noo timaado, waan ku faraxsannahay in badan inaad nala joogto walow aad safar kale sii gelayso. Dee anytime waxaan ku leenahay welcome. Aniguna waxbaya Jigjigada waanu kugu iman doonaa.
Insha Allah.
Waa magaaladeedii dee wakaas.
Qabowga daran ee dhacayaad sheegayso, sidee looga gaashaaman karaa, Munay?
Heh. Buste weyn.
Adoo qalbiga ka hadlay.
May, laba busta oo soo qaata, laba busta waa soo qaata.
Hay.
Eeg maaragtay dadka iska bulada baa la dhahaa, moogtahay hore oo carar. Midda kale Sidiiqa wax ku sheegay xilliga dhaxamaha walaalo aroosidaa bata.
Haye.
Waxaa arkaysaa magaalada Hargeysa weyn oo dhuuq oo haysa.
Haye.
Ani waxaan dadkanu miyaanay lafahooda xataa u baqayn?
Haye.
Waxay dadka dhaxamaha is aroosaya. Ani waan kasoo horjeeda dhaxamaha la is aroos.
Soo aroosku inuu 10 busto ka kuleyl badan yahay?
Maxaa ka kuleyl badan yahay man?
Xamse Cawkaan soo dhaweynayaa. Xamse, soo dhow. Ninkani waa
Kaloo naga yeedhsiin.
Ninkani waa nin oday ah oo kolley Hargeysi iyo Somaliland caanka ah. Waa ninka siyaasiyiinta inta badan aad aragteen isagoo orod ku wareysanaya, waraysi istaag lagu qaada arki jirteen, ninkan orodku ku qaadaa. Xamse, soo dhow.
Sidiiq waa kusoo dhaweynaya walaal, caasimadda geeska mar labaad kusoo dhow baan ku leeyahay. Dadku jecel oo aada kugu bahoriyoobay baa Hargeysa jooga, aadna u faraxsan inaad mar walba aad la sheekayso sheekooyinkaaga xiisaha leh, aan marnaba ka xiiso go-in baa Hargeysa kugu sugayay kugu jooga. Basti aad maanta soo dhigtay oo aad leedahay Hargeysa oo kusoo noqonaya, si dadku uga falcelinayay baan ku garanaya dadku ku jecel yahay. Weliba waxaan anigu aaminsanahay 85% dadka kugu xidhan inay reer Hargeysa u badan yihiin, waayo mar allaala markaa soo qorta Hargeysaan imanaya, dadyo badan baa kugu soo biiraya oo dee inay Sidiiq la kulmaan, inay Sidiiq arkaan, inay sheekooyinkiisa xiisaha badan in ay dee taasna waxay keenaysaa in dee hadalkaagu uu meel dheer gaadhayo oo dee macnaha si reality uu hadalkaagu yahay.
Si fiican. Ma la odhan karaa Reer Hargeysa si aanan Soomaalida kale isku fahmin, yaan af Soomaali ahaan isu fahnaa.
Bay markooda hore reer Hargeysa dad kaftanka badan yagaa jecelba. Marka kaftankii ay jeclaayeen bay adigana kaa dhex arkeen maan leeyahay.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay marar badan iyo markanba kusoo noqon ku leeyahay Hargeysa, caasimadda geeska ku sugaysaa, diyaar bay kuu tahay.
Aad baa umahadsan tahay. Qabow baa dhacayaa la leeyahay, qabowga maxaad kula talin lahayd?
Kolley dee bilahan oo kale Hargeysa waa iska qabowdahay, laakiin dee qolooyinka iskaabulada ayaan ku jirno dee waa xaalad adag baan leeyahay marka.
Mustaha mooyaane xal kale ma haysid miyaa, Munay?
Horta waxa la yidhi waxaanad haysan waxa laga soo qaadaa waxaanad u baahnayn.
Si fiican.
Marka hadda bustahaygaan haystaa iyo fanaanadeyda.
Si fiican.
De markayga ku qanacsana.
Xafiiskii aan idiin furnay maxaad uga howlgeli leedahay?
Xagga Dee waa lay weydiinaya intaa.
Hay.
Waxa lagu yidhi anagu ilaan Jigjiga mar walba ma tegi karnee, branchkii labaad mee? Waxaan ku anaa ka furaya Hargeysa ee waxa weeyaan.
Branchiga dadka adiga ha kugu soo hagaagaan.
Haa, wakaa branchka labaad halkaynu ku furay.
Adiga iska bilow, qof iskaa bulaa xafiiska inuu ka shaqeeyo lama ogola.
Ma saasaa marka dhaqaaqo un miya?
Maxaa dhacay? Qof ooman yaan biyo u dirsanaa? Qof ooman biyo u dirsan lahayd adigu?
Wallahi runta.
Waa arrin adag.
Marka waa markan dhaqaaqo soo maha?
Haa.
Intaa ka horeysa laakiin cid kale inuu
Intaa ka horeysa maye, cid kale oo
Xamsa mar soo kufay ma u dhiibna.
Xamsa hay.
Sidiiqo, waxaan rabnaa barnaamijka aad u sheegtay Muna inaad qaybtiisa Hargeysa noo keento.
Calaftoon.
Ha.
Haye.
Sababtoo dad badan badan baa imanayaan, anigu rajeynaya halkaas oo dad badan oo calafkoodii ama ka lumaan ama raadinayaan ayaa barnaamijka camiri lahaa. Marka halkan Hargeysa inaad noo keento insha Allah isagana rajeynaya.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaallaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jijiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freeshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.